Waxaa sii xoogeysanaya xaaladaha nafaqo-darro iyo abaarta ka jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo saameysay dad iyo duunyo, iyadoo caruur dhowr ah ay u geeriyoodeen. Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, Yaxye Cabdi Garuun, ayaa sheegay in lix caruur ah ay degmada ugu geeriyoodeen xaaladaha nafaqo-darro, welina ay sii jirto xaalada macluusha ah. Agaasimaha oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in abaarta iyo nafaqadarrada ay si weyn u saameysay dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas, si gaar ahna ay u saameysay caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano, islamarkaana maalin walba ay nafaqodaro ay u geeriyoodaan labo ama saddex caruur ah. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa uu ku daray in degmada Maxaas xilligan aysan ka jirin hay-ado ka howlgala, sidoo kalena aysan wax gurmud ah ka helin wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale wuxuu sheegay in isbitaalka degmada Maxaas uu yahay isbitaal ay ku tiirsan yihiin dadka ka yimaada degmooyinka Ceelbuur iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo aan lahayn adeegyadii caafimaad ee loo baahnaa, isagoo walaac ka muujiyay xaalada caruurta nafaqadarada soo ridanaysa maalin walba oo tiradooda ay sii kordhayso. Degmada Maxaas ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana xilligan ka jira dhibaatooyin badan oo ka dhashay abaaraha.